U dhexeeya xukuumaddii uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxqabadkiisii iyo farqiga u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud markii mar labaad dib loo doortay. Hoos fikirkaaga igula wadaagsiina, sheergare, meel fog gaarsii. Jaw jaw. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan. Halkan waa Gaas Filmis, anna miskiinkii yaraa Injineer Gaas baan ahay. Xukuumaddii hore ee uu hogaaminayey Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo wakhtigan oo kale markii ay joogtay waxyaabo badan ayaa u qabsoomay oo kala duwan. Shacabka ku nool geyiga Soomaaliya ama gobolka Banaadirna way u riyaaqeen. Bal xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigan oo kale maxaa u qabsoomay? Maxay shacabku ku naceen? Maxay shacabku meel kasta uga mudaharaadayaan ee u leeyihiin Farmaajo soo noqo? Su'aalahaasi su'aalo kaloo fara badan waa lagaaga jawaabayaa. Soo dhowow, muuqaalkana laygaree oo sheergaree oo fikirkaagana hoos igula wadaag. Soo dhowow baan ku leeyahay. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya Gaasow, adiga iyo dhegeystayaashaba.
Walaal soo dhowow, waad mahadsan tahay. Xukuumaddii hore uu hogaaminayay Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo wakhtigan oo kale waxyaabo badan baa u qabsoomay. Bal haddaad isbarbar dhigto xukuumaddii Xasan iyo tii Farmaajo wakhtigan oo kale, maxaa farqiga u dhexeeya?
Gaasow, xukuumaddii la oran jiray Nabad iyo Nolol waktigan oo kaleeto waxa weeyaan wax waa u qabsoomeen, waxyaabo qaladaad oo ay samaysana waa jira, waxyaabo ay maaragta ku fashilantay waqtigaas ayadaana waa jira. Marka saddex baan u kala qaadaynaa, saddexdaasaan marka isbarbar dhigaynaa iyo xukuumaddan dan qaran ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Xukuumaddii bahalka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, Nabad iyo Nolol, waktigan oo kaleeto waxaan ku horumaraynaa bal waxyaabihii ay ku guulaysatay. 10 shay baan sheegaynaa oo ay ku guulaysatay muddadii 2da sano iyo barka ama 3da sano oo ugu horreysay oo ay xukuumaddaasu jirtay. Kow, waxay ku guulaysatay hawadii Soomaaliya, oo waxaad ogeed hawada Soomaaliya waxaa laga maamuli jiray waddanka Kenya muddo dheer ilaa iyo waqtigii dowladda ay burburtay. Laba, waxay ku guulaysatay databaseka ciidamada inay dhisto. Waxaad ogeed ciidamada dowladda Soomaaliya inaysan lahayn wax database ama wax maaragtay imtixaaca oo maaragtay jiray, ayagaa dhisay ugu horreeyey waqtigii maaragtay. Qodobka saddexaad waxa weeyaan ay ku guuleysateen mushaarka ciidamada iyo baalkale shaqaalaha dowladda oo muddo 6 bilood ah xukuumaddan ka horreysa lagu lahaa ayay waxay ku guuleysteen markii ay xafiis ka yimaadeen ilaa iyo markii ay ka tagahayeen inay si joogtaa u bixinahayeen. Qodobka afraad ay ku guuleysteen waxa weeyaan baddii Soomaaliya. Waad ogeyd muddo dheer dowladdii Sheekh Shariif maaragtay in ilaa iyo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud murankeedu taagnaa, ayaga waxaa u fududaatay inay maaragtay soo gabagabeeyaan oo ay maaragtay kaga raayaan oo doodii maaragtay bahalka la yidhaahdo maxkamadii maaragtay adduunka. Qodobka shanaad waxa weeyaan tiyaatarkii qaranka. Waxaa la dhisay tiyaatarkii qaranka oo waxaa loo dhisay si iskaa wax u qabsaa, kaasoon maaragtay muddadii waddanku uu burbursanaa marna ahaa meel iska bannaan oo maaragtay dee dad iskaga deegaamaystaan, marna ahaa meel ciidamo degan yihiin oo waxaa laga rabay ciidamada AMISOM. Si qurux badan baa loo dhisay, iskaa wax u qabsaa lagu dhisay, bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed baa dhisay, taana way ku guuleysteen waqtigan oo kaleeto. Qodobka lixaad ay ku guuleysteen waxay ahayd Stadium Muqdisho oo asagana sidoo kaleeta ahaa meel maaragtay baaba ah oo maaragtay shacabka Soomaaliyeed ay maaragtay ku booriyeen inaysan ayaga ku guuleysteen. Qodobka toddobaad waxa weeyaan wakiilkii Qaramada Midoobay oo aad ogeyd markii ugu horreysay in wakiil ka socda Qaramada Midoobay oo Soomaaliya ay loo soo diray oo maaragtay dee fargelin mid gudo iyo mid dibadba ku hayay oo asaguba dee wakiil ka ahaaba maaragtay inay inta ay u adkeysan waayeen ay yidhaahdeen annagaa iskale waddankan, annagaana maaragtay siyaasadiisa maamulayna, oo ay noqdeen dowladdii ugu horreysay oo wakiil Qaramada Midoobay ay soo dirtay cayrisa. Qodobka sideedaad waxa weeyaan waa faragelintii dowladaha deriska ah oo dee maamul goboleedyadu intay iska tagaan ayagu ay maaragtay heshiis la soo geli jireen, dhaqaale kala soo sexan jireen, siyaasadaha iyo arrimaha isdiidan iyo waxyaabahaasoo dhan ay kala tashan jireen ayay soo xireen. Waqtigii ay joogeenna maamul goboleedyadu waxay maaragtay ay ku ekaayeen ama ay u diideen inay maaragtay ay dowladaha deriska ah ay maaragtay faragelin maaragtay nagu sameeyaan. Qodobka sagaalaad waxa weeyaan musuq maasuqii. Waxay la dirireen runtii musuq maasuqii, inkastoo dee Soomaaliya aan musuq maasuq laga dhamayn karin, laakiin 50% hoos ayay u dhigeen. Waayo dhulkii dowladda ilaa iyo maalintii madaxweyne Farmaajo yimid iyo maalintuu ka tegahayay intaba cid isku qabsatay iyo cid maaragtay dana gaasa u qaadatay ma jirinin. Sidoo kaleeto mushaaraadkii ciidamada iyo dakhligii maaragtay dowladda soo galahayay ayadana si fiican ayay u maamuleen oo maaragtay ma jirinin maaragtay musuq maasuqday. Dadkii musuq maasuqayna waa la soo xiray oo maaragtay kulligood Maxkamad ayaa la wada geeyey. Qodobka 10aad oo ugu dambeeya waxa weeyaan dhisidda ciidamada. Runtii Soomaaliya ciidamo dhisan ma aysan lahayn waqtigii nimankan ay yimaadeen. Waxay lahayd ciidamo maaragtay qaab beeleed u dhisan oo military magaca kore ka sheegta, laakiin waxay sameeyeen ciidamo tayo leh oo ilaa 35,000 gaaraya oo magacyo loo bixiyey oon maaragtay qabiil iyo reer midnan u shaqaynaynin, oo runtii bal iska dhaaf xataa Soomaaliya dowladaha dariska ahi ayba maaragtay shaki uu galay oo ay yidhaahdeen waxaanu ka baqaynaa ciidamada dowladda Soomaaliya intaa haddii laga badiyo ama ay maaragtay helaan qalabkii maaragtay militariga oo dhammaystiran inayba maaragtay aan annagaaba qilqiil ku jirnaba. Intaasu waa waxqabadkii saddexdii sano ugu horreysay. Waxyaabihii maaragtay qaladaadka ah oo ay samaysay waxaa ka mid ahaa laba qodob, waana labada qodob oo la dhihi karo xukuumaddii maaragtay Nabad iyo Nolol waa labada qodob oo maaragtay inay waddankan kusoo laabtaan sabab u noqday dhaawacii iyo dhibkii kasoo gaaray. Qodobka koobaad wuxuu ahaa maaragtay dhiibidii ninkii la oran jiray Qalbi Dhagax, oo ayaduna maaragtay arrin aad iyo aad u foolxun ahayd, oo ahayd markii ugu horreysay oo qof muwaadin Soomaaliyeed ah laga dhiibo maaragtay waddankiisii, waddan kalena loo dhiibo. Arrintaa taageeradii maaragtay ay qabeen oo bulshada shacabka Soomaaliyeed oo 100% ah waxay xukuumaddu markaa ku weyday Nabad iyo Nolol 30%. Qodobka labaad wuxuu ahaa muddo kordhintii baarlamaanku ay sameeyeen oo ayada laftirkeedu 70%kii soo haray 30 ka mida ay markaas ayada ay maaragtay xukuumaddu ay ku weyday taageeradii ay maaragtay shacabka maaragtay Soomaaliyeed ay u qabeen. Arrintaas waa labada qodob oo maaragtay runtii dhaawacday baa la dhihi karaa xukuumaddii Nabad iyo Nolol. Waxyaabaha ay ku fashilmeen ayada laftirkeedu waa laba qodob. Doorasho qof iyo coda, madaxweynuhu markuu yimid wuxuu sheegay doorasho qof iyo cod in waddanka qabanayo, laakiin runtii doorasho qof iyo coda ma aysan dhicinin, taasna way ku fashilmeen. Qodobka labaad ay ku fashilmeen wuxuu ahaa isku haynta waddanka, oo isla markiiba waxaad ogeyd labadii maamul goboleed ee maaragtay iyada marka la yidhaahdo 4.5-ka xigay, Jubbaland iyo Puntland, waxay kala hor yimaadeen maaragtay mucaarad, waana kula dhamaysteen. Labada arrin oo laga rabay oo madaxweynuhu ballan qaadayna marka iyada Farmaajo uu ku fashilmay. Waxyaabihii processka socday marka saddex waxyaabood ayagoo socda oo maaragtay process ayay ka tageen. Kow, deyn cafinta iyadoo process ayay ka tageen xukuumaddii Nabad iyo Nolol, oo runtii meel fiican ayay keeneen, walow kasoo bilow waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud ay soo bilaabatay, laakiin maysan dhammaan. Dhanka kaleeto cunaqabataynta hubka ayaduna sidoo kaleeto waxay ahayd waxyaabihii ay maaragtay oo processka ay ka tageen, walow ayada laftirkeedu ay maaragtay xukuumadii ka horreeyey ay soo bilaabeen. Qodobka saddexaad oo processka wuxuu ahaa kursiga Qaramada Midoobey. Qaramada Midoobey waxaad ogtahay kursigiisa ayagaa bilaabay, laakiin markii ay maaragtay ka tegahayeen waddanka wuxuu ahaa process socdo oo asaga laftirkiisu aan dhammaystirnayn. Anu nibaana marka xukuumadda Dan Qaran uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, waxaan ku hormaraynaa waxyaabihii ay maaragtay qabteen muddada hadda 3da sano ah. Shan qodob bay noqdeen waxqabadkoodii, meesha kuwa kale ay ka noqdeen qodob. Kow, waxay qabteen cunaqabatayntii hubka markii la qaadahayay, waxa weeyaan walaba ayagu ay ku guulaysteen oo waqtigoodii ahayd, waxaa la dhihi karaa ayagaa qabtay. Dhanka kaleeto baalka deyn cafintii ayadana sidoo kaleeto ayagaa ku guulaystay. East Africa in lagu biiro oo maaragtay si buuxda loogu biirina intay joogeen ayay ku guulaysteen labadii sano iyo saddexda sano hadda u socota. Waxay kaleeto ku guulaysteen faragelintii islaantii Qaramada Midoobay ka socotay ayadana oo maaragtay ayaguna sidii dowladdii Nabad iyo Nolol u cayriyey way ku guulaysteen. Kursiga Qaramada Midoobay ayaga laftirkooda waa ku guulaysteen oo asaga laftirkiisu process ah. Shantaa qodob way ku guulaysteen. Waxyaabaha qaladaadka marka ay sameeyeen oo xukuumadda hore oo kale ah ayagu waxay dheer yihiin waa saddex. Xukuumadda hore laba ay ahayd, laakiin hadda ayagu saddex ayay sameeyeen qalad. Qaladka koowaad wuxuu yahay wadankii loo dhiibay oo halka dastuur lahaa waxay sameeyeen laba dastuur ayay u sameeyeen, oo maanta Soomaaliya waxay leedahay dastuur dhigahaya in madaxweyne iyo ra'iisul wasaare waddanka uu leeyahay iyo mid dhigahaya in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen uu leeyahay. Runtii arrintaasna waa lagu kala qaybsan yahay, waana maaragtay weyn oo maaragtay waddanka soo gaaray inuu waqtigan leeyahay laba dastuur oo midkoodna dhammaystirnay. Qodobka labaad oo ayaga laftirkoodu ay maaragtay qaladka ay sameeyaan wuxuu yahay hubkii ay u qaybiyeen bulshada maaragtay shacabka Soomaaliyeed oo ay yidhaahdeen waxaanu kula diriraynaa ururada argixisada, kaasi oo sababay inuu dhaawac iyo dhibaato aad u weyn u geysto dadkii markii ay iskula soo jeesteen. Oo waxaad og tahay 1000 qof dad ka badan ayaa maaragtay dhib ka soo gaaray, 500 oo ka mida waa qaxday, 300 oo ka midana dhaawac baa soo gaaray, 200 oo ka midana waa dhimatay. Ilaa iyo haddana meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah waa laisku hor fadhiyaa. Qodobka saddexaad oo ayada laftirkeeda qaladka ay samaysay waxa weeyaan in ay noqotay xukuumaddii ugu horreysay oo dad Soomaaliyeed oo doonaya inay u tartamaan kuraas maaragtay ay kala safatay ajaanib, wadamo shisheeyana ay maaragtay kuraastii ay siistay, kana reebtay maaragtay muwaadiniintii Soomaaliyeed ee doonahayay in ay u tartamaan. Waana marka ugu horeysa arrintaas ayada laftirkeedu ay dhacdo. Xukuumadda hore waxaa lagu eedeynaya inay qof shacaba dhiibtay oo maaragtay ay dhiibtay Qalbi, laakiin xukuumadda hadda joogta Dan Qaran waxa ay samaysay laba gabdhood oo Soomaaliya ayay midnana waxay uga haylisay dowladda maaragtay Tanzania, midna waxay uga haylisay dowladda Kenya. Ayadana waxaa la dhihi karaa waa laba qalad. Saddex halka marka saddex qalad ayay sameeyeen inta ay maaragtay hadda ay xilka joogeen. Waxyaabaha ay ku fashilmeen ayaa doonaynaa marka bal inaan qodob qodob u dul istaagno muddada hadda ay maaragtay Dan Qaran ay waddanka hayso. Kow, waxay ku fashilmeen la dagaalanka argixisada. Waxay sheegeen muddo hal sana in ay kusoo afjarahayaan ururka argixisada. Taa bedelkeedana 2 sano iyo 3 sano oo dhow dhow waxa weeyaan ciidamadii dowladda waa ku baaba'een, bahalka dhaqaalihii waa ku baaba'ay, goobihii maaragtay la haystay oo la qabsaday waa laga soo wada baxay, saraakiishii waa ku baaba'day, dagaalkiina waaba istaagay. Taa marka waxaa la dhihi karaa way ku fashilmeen. Qodobka labaad ay ku fashilmeen waxa weeyaan bahalka la yidhaahdo musuq maasuqa. Runtii magaalada Muqdisho waxaan ognahay maanta inuu ka jiro musuq maasuq kii ugu weynaa oo maaragtay dhulkii danta guud la dhacahayo, oo qabuurii la fagahayo, oo maaragtay shacabka dhulkoodii la boobahayo, oo maaragtay dee ciidamada raashinkoodii la boobahayo. Intaas oo dhan markii la isku dardaro, runtii waxay muujinaysaa in ay ku fashilmeen la dagaalankii musuq maasuqa. Ayada laftirkeeda qodobka saddexaad oo ay ku fashilmeen waxa weeyaan faragelintii shisheeye. Waxaan ognahay maantayto in ay tahay markii ugu horreysay oo maamul goboleed ka tirsan maalka la yidhaahdo dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu inta tagay waddanka Etoobiya heshiis la galay, uu yiri weliba badna waa idin siinaya, dhulna waa idin siinaya. Taasina waxay ka turjumaysaa faragelintii xukuumaddii horeeto ay joojisay inay maaragtay midaanu ku fashilantay oo ay maaragtay runtii si maaragtay aan marnaba aan la qiyaasi karin ugu fashilantay. Arrinta afraad waxa weeyaan tayeynta ciidamada. Ciidamada dowladda Soomaaliya markii loo dhibay ciidamo dhammaystiran oo dhisan oo u baahan oo keliya in la ziyaadiyey ayay ahaayeen, laakiin hadda maanta waxaa muuqda xukuumadda Dan Qaran inaysanba wax ciidamaaba gacanta ku haynin, kuwii hore oo dhisnaa, kuwa dambe oo lasoo tababarana aysan maaragtay jirinin oo tayeysan. Taasna waxaa la dhihi karaa way ku fashilantay. Ayada laftirkeedu waxay ku fashilantay isku haynta wadankii, oo ayaga laftirkoodu sida hadda xukuumadda hore ay ugu fashilmeen oo maamul goboleedyadii maanta ito hal maamul goboleed oo maaragtay xukuumadda maanta Dan Qaran ay gacanta ugu jira ma lahan marka laga reebo Hirshabeelle. Dhanka kaleeto waxay ku fashilmeen oo xukuumadda hore iyadoo ay kaga fiicneed waxa weeye waa xorriyatul qowlka. Waxaan ognahay maanta qof allaala iyo qofkii hadla oo maaragtay ka hadla warbaahinta ee jooga waddanka in maaragtay xukuumaddanu ay beegsanayso, isla mar ahaantaana la xirahayo. Waxaa ugu dambeysay oo shalayta ugu dambeysay nin baalka la yidhaahdo ah samafale oo sheegay maalinta xorriyadda inuusan waddankaanu xor ahayn. Runtii markii la fiiriyo saddex qodobna waddanku xor kuma ahan. Kow, waddankaanu maaragtay dhammaantiisa dowlad gacanta ku haysa ma jirto, waa qodobka koobaad oo dee xor waddan maaragtay dowladdiisa ay xukunto oo iyadu gacanta ku haysaa la dhihi karaa. Labo, waa waddan maaragtay ciidamo shisheeye ay joogaan oo waddan xora dee ciidamo shisheeye ma joogaan. Saddex, Qaramada Midoobay ayaaba maaragtay na maamulo oo chapter 7 ayaan ku jirna. Marka xorriyadda aan sheeganaynahay waa un iska qulubta iyo qalbiga iyo waktigii maaragtay 1964-tii midii aan qaadanin mooyaane, wax ka sokeeya oo maaragtay aan sheegan karna xorriyad ama maanta aan haysanahay nabad midnana ma jiraan. Ka toddobaad waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu sheegay markii uu yimaanayay Soomaali heshiisa. Waxaad ogtahay Soomaaliya maantayto ugu yaraan 16 beelood oo beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta islaayay. Kasoo bilow Shabeellada Dhexe, waxaad ogeyd inay isku laayeen qabiilka la yidhaahdo Abgaal iyo Xawaadle. Dhankan kaleeta aad Mareexaan iyo maaragtay baalka la yidhaahdo nimanka la oran jiray Raxaweyn. Dhankan kale gobolada dhexe iskaba dhaaf ayadu. Runtii dee wadanka oo dhanba waxaa ka socda dagaallo maaragtay qabiileed oo maaragtay runtii ma jiro Soomaali heshiisa. Ilaa iyo waxaad aadaa waqooyi oo maaragtay dee maantayto Dhulbaante iyo waxaad aragtahay baalka Isaaq waxaa ka dhex socda. Qodobka sideedaad waxa weeyaan waa Soomaali heshiisa, ummadana la heshiis. Wadamadii shisheeye oo uu madaxweynuhu sheegay inaan la heshiisnahayna dee waa kuwa hadda maanta u micyeelasanahayo oo doonahaya in ay waddankan ay badiisa iyo dhulkiisa ay qaataan. Soomaali heshiisa marka taa way ku fashilantay, adduunka la heshiisana taa ayay ku fashilantay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya ninka la gaasow.
Waa mahadsantahay siyaasi, 100%. Soo dhowo baan ku leeyahay. Bilfadlan sii share garee, like garee, fikirkaagana hoos igula wadaag, xor ayaa u tahay. Farqiga u dhexeeya xukuumaddii uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxqabadkiisii iyo farqiga u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud markii mar labaad dib loo doortay, Hoos fikirkaaga igula wadaagsiina, sheergare, meel fog gaarsii. Jaw jaw.